Islamarkaasina lama filaan noqotay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay isku khilaafeen arrinta la xiriirta shakhsiga madaxweynaha looga dhigayo maamulka Galmudug, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay aad iyo aad magaalada u qabsatay iyo guud ahaanba suuqa siyaasadda wararka ku saabsan in Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq laga dhigayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya in arrintaasi ay noqotay mid gadaal looga laabtay. Liibaan oo markaasi si weyn baraha bulshada u qabsaday saacadihii u dambeeyey ayaa hadda warkiisu waxa uu noqday mid markaasi si weyn saameyn uga dhex dheliyey hoggaanka sare ee dalka. Haddaba xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre aysan isku mowqif ka ahayn qadiyadda la xiriirta in Liibaan Shuluq uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaani aada u diidan, waxaana uu dalbaday in arrintaani si deg deg ah dib loogu dhigo si wada hadal looga galo, maadaama ay tahay arrin uusan isagu si weyn ugu qanacsanayn, ayna tahay in ay ka doodaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saacadii lasoo dhaafay guddiga fulinta ee xisbiga madaxweynaha JSP ayaa qorshe u ahaa inay shaaciyaan in Liibaan Shuluq uu yahay murashaxa xisbiga ee dowlad goboleedka Galmudug, laakiin arrintaasi dib ayaa loo dhigay. Madaxweynaha ayaana dalbaday kadib markii ra-iisul wasaare Xamse arrintani uu markaasi lugaha la soo galay. Ra-isul wasaare Xamse ayaa arrintani aada u diidan, waxaana jira murashaxiin isaga uu wato ama shakhsiyaad kale oo saameyn ku leh deegaanada Galmudug oo arrintani si weyn uga soo horjeeda. Xogta hoose ayaa waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ay aad iyo aad saaxiibo u yihiin, islamarkaasina haatan ay sameynayaan isbahaysi siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan. Taliya Mahad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo si weyn ee waayihii dambe isula jaan qaaday ayaa hadda waxa ay isku mowqif ka yihiin arrinta ku saabsan ee Galmudug, waxaana ay aada uga soo horjeedaan sida uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Taliya Mahad Salaad oo si weyn u danaynaya amaba u quudaraynaya hogaanka maamulka Galmudug ayaa ra-iisul wasaare Xamse arrintani kala hadlay. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi si weyn uga carooday, la tashi badanna aanan lagala samaynin, ayaa si deg deg ah ula xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay keentay in arrintani markaasi lagula dhego madaxweynaha. Waa suurtagal haddii ra-iisul wasaare Xamse uu si weyn ugu adkaysto in isbeddel lagu sameeyo sida hadda ay wax u socdaan in go'aankiisa uu socon karo, maadaama inta badan ra-iisul wasaaruhu uusan badanaa waxba kula dhegin madaxweynaha, oo madaxweynuhu inta badan arrimihiisa uu markaasi fushado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inay isqabtaan ra-iisul wasaare Xamse waa wax markaasi isaga dhibaato ku ah, maadaama mudaxileedka rasmiga ahaa ee dowladda uu dhammaaday, islamarkaasina haddii ra-iisul wasaaruhu uu markaasi ka soo horjeesto qorshaha madaxweynaha, in madaxweynaha markaasi laga adkaan karo oo mucaaradka fursad weyn ay helayaan. Laakiin intay isla jaan qaadayaan dhammaanba madaxda sare ee dalka, way adag tahay in mucaaradka fursad ay helaan. Marka siyaasiyiinta wax falanqeeya waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhegi karo arrinta Galmudug, islamarkaasina uu riixi karo shaqsiga uu markaasi doonayo in uu wax ka helo maamulka Galmudug, waxaana ugu dhow taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo ay saaxiibo dhow markaasi yihiin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana hadda diiradda ay si weyn u saaran tahay maamulka Galmudug oo si weyn la isugu hayo. Qoorqoor laftarkiisa waa uu dhakan yahay, waxaana uu ka warsugayaa xaalka halka uu ku biyo shuban doono iyo sida uu noqon doono qorshaha, maadaama uusan ilaa iyo hadda si deg deg ah tallaabooyin uusan u qaadi karin. Qoorqoor ayaa laga soo xigtay xubno ku dhadhow in uu ka bixi doono xisbiga JSP haddii murashax la shaaciyo, kadibna uu qaadi doono tallaabooyin kale oo xaaladda kasii dari kara oo la mida waddadii Koonfur Galbeed madaxweynaheedii hore uu qaaday, taasi oo ahayd in guddi doorasho iyo arrimo noocaasi ah uu markaasi isku dayo iyo in uu dowladda federaalk Soomaaliya isla barbardhigo oo uu markaasi isku dayo in uu u babac dhigi karo. Macluumaadyada kusoo kordha arrintaas, saaxiibayaal, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ogaatay qorshe halis ah oo uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni rabo in uu dhex marsado mucaarad ka jooga magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo muddooyinkii dambe sirdoonkeeda iyo feejignaanteeda uu aad u sarreeyey ayaa heshay macluumaadyo sir ah oo ku saabsan wixii dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo mucaaradka intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho markii ugu dambeysay ee Siciid Deni ee hadda uu yimid.
Xogta ay ogaatay Villa Soomaaliya ayaa waxay tilmaamaysaa in Saciid Deni uu dhaqaale xooggan ee ka soo qaaday mid ka mida dowladaha Carabta ee sida weyn uu ugu xidhan yahay, si gaara dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna uu markaasi lacagahaas iyo ujeedooyinka laga leeyahay u sharaxay siyaasiyiinta mucaaradka ee u badan koonfurta ee Soomaaliya, islamarkaasina madaxweynaha ee Soomaaliya iyagu markaasi ku hayba amaba ku dhow. Waxaana loo sharaxay sida ay tahay in markaasi ay u fuliyaan oo qorshahan. Qorshahan ayaa waxa uu yahay in iska hor imaadyo, dibadbaxyo iyo weliba sidoo kale rabshado looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, dhaqaalahaasina uu yahay mid markaasi wax gorgortan ah uusan ku jirin oo markaasi si fudud lagu heli karo. Haddaba qorshahan oo ay markaasi ogaatay Villa Soomaaliya ayaa durbadiiba haatan dowladda federaalka waxa ay gashay heegan buuxa, iyadoo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Waxaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka si dhow ula socda ciidamo gaar ah iyo sirdoon, kuwaas oo markaasi si dhow u ogaanaya xogaha rasmiga ah ee mucaaradka. Taasi waxay keentay in qorshahaasi uu noqdo mid dhicisooba amaba aanan sidii loogu talagalay u suurtogelin ama aanan u fulin. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka iyo dowladda oo si weyn isugu biratumanaya ayaa hadda mucaaradku waxay u muuqdaan kuwo markaasi liicay, islamarkaasina awooddoodii ay sii wiiqantay. Waxaana arrintaani si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u arka xubnaha mucaaradka inay yihiin kuwo aanan caga badan ku taagnayn oo markaasi si fudud loo dhayalsan karo. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana aanu eegno war farxad leh oo ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga Erdogan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in howlgalka qodista shidaalka ee Turkiga uu ka wado xeebaha Soomaaliya la filayo in uu ku dhammaado ilaa iyo 6 ilaa iyo 9 bil gudahood, haddii xaaladda cimilada ay markaasi isbedelin oo ay wanaagsanaato. Master Erdogan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid taariikhi ah, maadaama uu yahay qodistii ugu horreysay ee Turkigu ka sameeyo biyo qoto dheer oo ka baxsan dalkiisa. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in haddii cimilada iyo xaaladaha hawadu saamaxaan, ay filayaan in howlgalka qodista uu ku dhammaado 6 ilaa iyo 9 bil gudahood oo lasoo saaro shidaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo madow ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in Ankara ay rajeynayso in ay shacabka Soomaaliyeed u keento war wanaagsan oo muddo dheer markaasi la sugayey, sida uu tilmaamay ama uu hadalka u dhigay Erdogan. Erdogan hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo haatan markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee Gagri Bay uu si rasmi ah u bilaabay qodista ceelka loo bixiyey Curadka Koowaad oo ku yaala meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya, meel aad uga fog dhulka xeebta magaalada Muqdisho ee dhinaca iyo Galmudugna markaasi jirta. Waa war wanaagsan oo ay si weyn ugu farxayaan shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo ka dhursugaya muddadaasi natiijada soo bixi karta. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ciidamo aad u fara badan kusoo bandhigay meel aanan ka fogeyn magaalada Baydhabo. Ciidamadani oo ah ciidamo aad u badan ayaa Cabdicasiis Laftagareen halkaasi ku soo muujiyey, waxaana ay u diyaarsan yihiin in ay mar kale dib u qabsadaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen oo horey ugu hanjabay in uu soo jabhadeyn doono islamarkaana uusan ogolaan doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoog ku haysto magaaladaas, sida uu warka u dhigay, ayaa hadda wada abaabul xooggan oo ku saabsan sidii uu mar kale dib ugu qabsan lahaa magaalada Baydhabo. Maalin kasta waxa uu soo bandhigayaa ciidamo mararka qaar.